Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bashir Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddoonka golaha shacabka oo dib u fasaxay xildhibaano laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka. Wasaaradda gaashaandhigga oo war ka soo saartay howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Guddoonka golaha shacabka ayaa dib u fasaxay xildhibaano laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa maanta dib loogu fasaxay ka qaybgalka kulamada golaha 15 xildhibaan oo horey guddoonka golaha shacabku uu ugu eedeeyey inay baarlamaanka ka abuureen qalalaaso, islamarkaana laga joojiyey ka qaybgalka kulamada golaha. 15-kan xildhibaan ayaa 27-kii bishii Nofembar golaha buuq ka sameeyey, iyaga oo u isticmaalay firimbi, qaarkoodna ay feereen qaar ka mid a xubnihii laamaha ammaanka ee golaha ka shaqeynayay. Xildhibaanada golaha shacabka ee maanta dib loogu fasaxay inay qayb ka noqdaan kulamada horena looga ganaaxay ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xildhibaan Firimbi. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa golaha dhexdiisa ku feeriyey askari ka tirsan ciidanka booliiska 27-kii Nofembar, kadib buuq xoogan oo kalaha ka dhashay, islamarkaana qaar ka mid ah xildhibaanadu ay doonayeen inay isku hortaagaan kulankii golaha ee maalintaas. Xildhibaanada kulamada laga ganaaxay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Degene, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cumar Yuusuf Gaaladiid, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, Xildhibaan Cabdirashiid Shire Qalinle, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananow, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud Waayeel, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan oo loo yaqaano Garaadka. Waxay xildhibaanadani lagu eedeeyey inay golaha ka dhex abuureen qalalaase iyo qas, islamarkaana ay u gacan qaadeen qaar ka mid ah xubnihii laamaha ammaanka ee sugayay ammaanka golaha shacabka. Maalinimadii shalay ayuu furmay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka, iyadoo lagu wado in birina ay xildhibaanadu yeeshaan kulankii koowaad kadib furitaankii golaha ee kalfadhiga lixaad, iyada oo qorshuhu yahay in markaasi xildhibaanadu ay sii amba qaadaan howlihii golaha. Buuqa xoogan ee ka dhashay ka joojinta xildhibaanada ee golaha ayaa abuuray in xildhibaanadu ay is urursadaan, iyada oo ay la soo baxeen mucaarado xoogan. Waxaana la hadlahay bilihii lasoo dhaafay muushin ka dhana xukuumadda oo xildhibaanadu ay qabanqaabinayeen. Laakiin sida aanu kasoo xignay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood la kulmay ayaa u ballan qaaday in golaha dib loogu fasaxayo inay ka qayb galaan kulamada soo socda, laakiin ay joojiyaan mucaaradada xoogan iyo ololaha ka dhanka ah xukuumadda ay wadaan, arrintaasi oo sababtay in maanta loo fasaxo inay kulamada soo socda qayb ka noqdaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa noo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inay arrinta dejiyaan, iyada oo sababta ay kulankii shalay uga maqnaadeen laakiin maanta loo fasaxana ay ku micneeyeen in laga cabsi qabay in haddii golaha loo fasaxo ay buuq xoogan abuuri karaan. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa war ka soo saartay howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waryaheena Nimco Muxiidiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ay dhowaan kusoo qaadeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa sheegay in deegaanada ay ciidamada dowladdu ay baneeyeen ay tahay xeelad dagaal oo ay sameeyeen, waxaana uu sheegay in deegaanadii ay dib ula wareegeen. Si gaara waxa uu xusay in Ceel Baraf uu haatan ku jiro gacanta ciidanka dowladda.
Si kale aan u dhigaynaa, ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed marka ay dagaalamaan, istaraatiijiyaday ku dagaalamaan, marna deegaanay qabtaan, marna jidaday furaan. Jowhar iyo Balcad intoo dhexayso dagaal maaha waxaa maanta kuugu jirno, waa in jidkaas aan furno, nabdeenno, laamiga ku eg Balcad inaan Jowhar gaarsiino. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno xasilinta, waxaan rabnaa dadkaas deegaanadaas waxa ay xaq u leeyihiin inaan gaarsiino. Taasuna waa istaraatiijiyad dowladda u taale ahayd, waa nadiifin ee ka dagaalamid maahan. 3 maalin ka dagaalameynay, waana soo afjarna, waana ku guuleysanay, Ilaahay xamdigiisa.
Deegaano oo muddo sanad ka hor la qabtay in dib Al-Shabaab ay ula wareegaan, soo ma ahan wax laga roona?
Ma aha, waa istaraatiijiyad. Mararka qaar dagaalka sidiisaba wuxuu ku faraa mar istaraatiijiyad ahaan inaad meel oga baxdo, meelna aad ku naafeyso. Meelaha aan oga baxnay meelaheeda kale inta naafa aan gaarsiinay maad arkina. Naaf fara badan aan gaarsiinay, guulo fara badan aan ka soo gaarsiinay, cadowgaan ku baabi'inay, khawaarijkooda weyn oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud qaabilsanaayaan ku khaarijinay. Telegramka iyo meel kasta yaaliin, waan idinla wadaagi doonaa haddii aad u baahan tihiin.
Dabcan Ceel Baraf waxaa arkaynay iyagoo Al-Shabaab haystaan, shacabkii dabcan ay soo qaylinayeen oo sheegayeen inay dhiban yihiin, dowladda u baahan yihiin inay gaarto oo gurmad gaarsiiso.
Ceel Baraf dowladda hadda gacanta ku haysa. Anyway, haddii la yiraahdo maxay ahayto maxaa oga baxdeenna, waa istaraatiijiyad dagaal waayo. Waa dhacdaa marna inaad meel ka baxdo, marna aad meel qabsato. Shabaabka hadda laguu sheegayo ama khawaarijta laguu sheegayo, waxaan aaminsannahay 100% Ceelbuur inaysan joogin, meel deegaano kalena aysan joogin. Si lamid ah hadalkaaga haddii aan sii dabagalo, Ceelbuur gudaheeda in lagula dagaalamay, dad looga dilay, lagu soo qaarijiyey. Ceelgaras gudaheeda lagula dagaalamay, dad lagu soo dilay, lagu soo qaarijiyey, sawiradeedaan haynaa. Waa wax iska caadi, istaraatiijiyada dagaalka waa. Marka waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala wiilashaas dhiigooda iyo dhacaankooda annagoonan dafiraynin, halkaana aan uga mahad celinayno. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaan aan uga mahad celinaa, macawisleyda iyo ciidanka deegaanka iyo dadka deegaanka oo u dhabar adeegay, warbixintana hore noo soo siiyeyna, halkaan aan uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta yar ee hartay ee calyada ahna inaan soo gebagabay doono.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka. Waryaheena Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo.
Waa bilowga marxaladda kala guurka siyaasadeed iyo calaamad muujinaysa in muddaxileedka hoggaanka iminka talada haya uu meel dhammaada sii marayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo si weyn loo xusuusto xilligii Farmaajo, si gaar ah waqtiyadii doorashooyinka, waxa uu tilmaamay in mar kale maanta usoo istaagayo in dalkan la badbaadiyo. Rooble iyo hoggaanka iminka talada haya ee hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsanaa in tan iyo dhammaadkii Farmaajoba ay soo wada socdeen, aragti ka ahaayeen siyaasaddii lagu saaray Farmaajo, ilaa iyo bilowga dowladdanna loo arkayay dad saaxiibo ah. Maanta waxaa soo baxaya in siyaasaddii lagu kala tegayo oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuudba ay sii kala tegayaan. Arrintan shakiga ku dhex abuurtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo hoggaanka talada haya waxay bannaanka usoo baxday kadib markii Maxamed Xuseen Rooble dhowaan uu aragtidiisa doorashooyinka uu bannaanka usoo saaray, la kulmay saraakiisha Qaramada Midoobay, talooyin ku saabsan doorashooyinka ay doonaysa Villa Soomaaliyana uu soo saaray, isagoo duraya dooda dhanka Villa Soomaaliya. Wixii arrintaa ka dambeeyey, dhowaan waxaa soo baxday in dowladdu ay soortaag ku sameysay wafdi uu hogaaminayey Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahnaa dalka Koonfur Afrika. Wafdigan waxaa la sheegay in warqadaha qaarkood loo diiday inay ku safraan, isla markaana doodaasi bannaanka ay dhowaan usoo baxday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo hadda ku sugan dalka Koonfur Afrika waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayey.
Halkaas oo khudbad ka jeediyey. Khudbadaas oo dhowr iyo 20 daqiiqa soconaysay waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha laysku hayo ee doorashooyinka, maamulada maqan, midnimada iyo wadajirka ummadda. Waxa uu sheegay in shalay isgoos halisa dalkan uu ka soo saaray saaxiibkiis Farmaajo, uu ka soo diiday in dalkan la burburiyo, maantana uusan Xasan Sheekh ka ogolaan doonin.
Waxaa jira arrimo u baahan in si taxadar leh loo wajahayo loona xalliyo, kuwaas oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, ilaalinta midnimada dalka iyo xoojinta wadatashiga. Arrimaha siyaasadda ay dadka indhaha ku haya hadda waxaa ugu weyn doorashooyinka soo socda. Laba arrimoodba aniga aragti waa ii muhiim. Waa mid, waa in loo baahan yahay dalkan in horey loo socodsiiyo nidaamkii doorashada oo loo dhan yahay. Waxaan ula jeedaa, dalkan waxa uu u baahan yahay doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah, wakhtigeeda ku dhacdo, heshiis Soomaalina loo dhan yahayna lagu gaaro. Waxaa iyana xusid mudan in ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, saan hore u sheegay, oo aan keenin kala qaybsanaan iyo in ayna naga dumin waxa aan hadda haysanno. Wax kasta waa inuu ahaadaa heshiis loo wada dhan yahay. Ereygaas horena waa ku celiyey, haddana waa ku celinayaa: waxaan heshiis lagu ahayn meelna ma gaaraan. Waa in heshiis loo wada dhan yahay ay ahaato oo aysan qolo gaar ah aysan mas'uuliyadda ka saarneen ee ay tahay mas'uuliyad wadareed iyo is-ogol. Dalkan dhammaanteen waa wada leenahay. Dowladda hadda joogta iskama lahan, Rooble iskama lahan, qofka maqan iskama lahan, dowlad goboleed ma lahan, dhammaanteen waa wada leenahay. Saa darteed waxaan leeyahay, xagla geel wax guntiyaha lagu qariyo waa ay ka wen yihiin. Soo dalkan waa uu naga wen yahay. Aniga Rooble ahaan waxaad iga filinaysaan in aan mar kasta difaaco danaha guud, qaato door odaytanimo ah, dantayda shakhsigaan aan ka hormariyo oo aan hor kow ka dhigo danta guud, marnaba aanan raalli ka noqon wixii aan shalay diiday inaan maanta aqbali doono. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, waxaan shalay saaxiibkay walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay, inaan maantana walaalkay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo.
Waxuu si kooban uga hadlay isla markaana uu qiray jiritaanka in is-hor istaag lagu sameeyey wafdigiisa, qaarkood la reebay oo ay Xamar ku hareen, waxaana uu sheegay in Muqdisho kusoo laaban doono, dowladdana uu la xisaabtamayo.
Dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay, social media looga hadlayay. Walaalkay Wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fitnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullahi Carab sheegay, caqabada ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda usoo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda markasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono. Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa is yaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kale iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay, Marka waxaan leeyahay, markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta. Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusay, soo maahan? Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wixii gafah laga raalli noqdo, Ilaahayna aan u tooba keenno. Waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mucaaradka ayaa dhinacyo kala duwan ka soo baxaya, iyadoo tani ay muujinayso diyaargarow xooggan, waxaana markii hore Villa Soomaaliya ay wajahaysay siyaasado diidmo ah oo dhanka Puntland, Jubbaland iyo xubno dalalkan xilal ka soo qabtayba ay kala kulmaysay. Maantase mucaaradku bannaanka ayay usoo wada baxayaan. Arrintan ayaa dhammaadkeeda waxaa la aaminsan yahay in ay ku khasbanaan doonto dowladdu in talada ay dhexda soo dhigto. Saleeman Raage, Somali Cable.
Dowladaha Soomaaliya iyo Saldanada Cumaan ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada gaadiidka iyo duulista hawada. Waryaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya iyo Saldanada Cumaan oo ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dhinaca gaadiidka, duulista hawada, horumarinta ganacsiga, maalgashiga iyo dekedaha. Shirkan oo kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fardowse Cismaan Cigaal iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamuud Aadan Geesood iyo wafdi oo hogaaminayo wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Saldanada Cumaan Injineer Saciid bin Xaamud bin Saciid Al Macawi, iyadoo ay goobjoog ay ka yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista Bashiir Macalin Cali, hay-adda duulista rayidka, gudoomiyaha midowda bangiyada Cumaan, maamulka garoonka Aadan Cabdulle iyo hay-ado kala duwan. Wafdiga Saldanada dalka Cumaan oo gaaraya 14 ruux oo horkacayo wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Cumaan oo maalintii shalay aad kasoo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Intuu shirka uu socday ayaa guddiyada farsamada ay si gooni gooni ah kulamo kala duwan u yeesheen, kaas oo looga dooday heshiisyada rasmiga ah ay yeelanayaan labada dowladood. Dhammaadka shirkan ayaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku qotoma horumarinta duulista hawada, gaadiidka dhulka, maalgashiga dekedaha iyo mashaariic kale oo badan oo si buuxda isaga kaashanayaan labada dowladood. Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta. Anigoo Bushir Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, annagoo isku duuban nabadgelyo.